Can I have your attention, please? Waxaa waaye say wallaahi weyna aniga xataa. Marka raalli aado, muddo badanaa Maraykan joogay, laakiin af Soomaaliga weligii ma dhumaayo. Asalaamu calaykum. Raalli ahaado, waa la duqoobaa, lama socon karee, waa la iska daba imaanaya. Maalin weyn nin igu yiri anoo meel ka digaayo arkan mataa waa kaa daba timid kulaha. Waa la iska daba imaanaya. Waa true story. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay eventskan oo kale inaan imaado. Aadan Ogaas shaqo culus oo qabtay. Waxa waaye nin dhallinyaro oo dadaalayo. Waa ku mahadsan yahay martiqaadkaan ugu martiqaaday magaaladan. Dad badan oo asxaabteedaan muddo badan aragaan arkay. Reer Minnesota waxaan leeyahay, Soomaalida example baa u tihiin. Soomaalida ugu badan North America magaaladana ku nool yihiin. Markaa dee ogaada, meel kasta waa laydinka tirsanayaa. Maalin nina wuxuu yidhi Kismaayaan tegey, geed hoostiis niman ku sheekaysanaa ark. Waa true story. Wuxuu yidhi waxaan u socdaa Minnesota, dreamkaygu yahay. Marka Allaana iyo lama sheego, meelaha kale lama sheego. Marka ogaada, waddanka xataa waa laydinka tirsanaya. Marka waxaan hilmaamay dad badan asxaabteeda ayaa live u fiirsanaya meel kasta ay joogaan. Marka waxaan leeyahay waa Ciid mubaarak iyo happy 1st July, maalinta xornimadaan qaadanay. Dadkaasoo Allaana qaarkood jooga, qaar Ingiriiska jooga. Mid kale maalin dhaweydna niman baa igu baxay, nin oo joog badana waxaan ku bilaabaa Qabri Bayax. Marka Qabri Bayax waxay u baahan yihiin inay taallo ii dhisaan, sababtoo ah Qabri Bayax nin yaqaanaa iska yar, anaaba maabka adduunya kusoo daray. Marka ninaa maalin waxaa la yidhi xoogaa yar iskuul aaday, nin weynna waa ahaa xoogaa. Marka saynisaa loo dhigay, waxaa la yidhi mataqaanaa qoraxdu waa taagantahay, dhulka wareegta. Ninka wax ka dhaadhic waa dhulka wareegta. War wuxuu yidhi 70 sanaan joogay Qabri Bayax, maxaan hadday dhulka wareegta Ameerika u tegi waay? Marka intaasaa Qabri Bayax uga baxaya. Waxaa lagu sheegaya, lagu leeyahay halkan Gooja Cadda dagaala ka socday kan iyo waa wax loogu talagalay. Maalin dhaweeda mid oo qaraabada Sheekh Shariif, madaxweyne hore, qaraabayiin oo laana jooga, wuxuu maqlaa Gooja Cadda, Gooja Cadde. Aniga waxayna weydiiyaha kulaha ninkan Gooja Cadda inkaarta qabo baa dadka laga qabta kulaha. Waa true story. Gooja Caddaa nin uu maleeya abu jirta. Maalin dhaweed waxaa la sameeyey statistica la sameeyey. Soomaalida waxaa lagu leeyahay romantic waa. Soomaalida waa romantic yihiin ma lahan. Run idin sheegaya, maalin dhaweed shan annagoo ah waxaan niyow Valentine's Day ahayd, waxaan dhahnay niyow mataqaanaa nin walbow kanagu yar 30 sano, 40 sano waxaas leeyahay waa awoowe. Bal xaaskiina waxaan dhahay text message u dira, wax fiican u qora sida Maraykanka oo kale ay. Hadhow telefonaanka ka qaada, nin walba waa qoray "Baby, I love you, xaaskaygaa tahay, ilmahaas ayay dhashay, you are my life," waxaas ku qora. Text messagegan ka qaadno, waa fiirinay, gabadha ugu horeysa ruuqoyi ahayd. Marka text messageka usoo jawaabto waxay tiri "Waryaa kaale, lacagta yaroo dhaxalka aabbahay anu halaba rabtaa inaa qaadatid, saan ima hadli jirin." Waa true story. Mid kaleeto oo reer Gaalkacyaa waxay tiri "Waryaa sheeg sheekadan, aniga imaada wada naagta u qoraysa sheeg dayuusiyo." Marka Soomaaliyo arda ninkan 40 years weligiis xaaskiisa wax fiican uma qorin, waa la yaabaysaa. Tii ugu raada waxay ahayd mid raaxamara Abukar saaxiibkay Abukar Shiina qaraabadiisii ahayd, Xamarweyne ka timid. Taasaa ugu roonayd. Abo anba waa ku jeclahay akhi, walaahi bilaa indhahaygaa tahay. Dadkan Xamarka masaakiin waa. Ninaa saaxiibna maalinood wuxuu sheegay say wallahi xataa waa la gelaya. Ninaa saaxiibna maalinood wuxuu ii sheegay cunugayga anoo xaaskayga la hadlaayo nusoo agstaagu yidhi. Markaasuu sheeko rabay inuu weydiiyo hooyadiis. Waxay tahay "Waryaa, laba qof haddaa hadlayso mataqaanaa lama dhex galo, aamus," bay tiri. Laba qof marka dhamaystaan su-aal weydiiye. Next day anoo wiilkii la hadlayo habarta soo dhex gashay. Hooyo dhegeystu yiri laba qof haddaan la soo dhex gelin. Waraa masaalad ee adi shalay may ku dhihino. Marka ilmaha waxa u sheegtay waa sheeko kaloo laga codsadaa jirto. Wallahi waa true story. Yaraa saaxiibnahay, Maraykan ku nool yahay, cunugu dhala waxaa loo celiyey dhulkii Etoobiya loo celiyey.
Markii la geeyey, cunuga xoogaa yar jidku ka baxay. Markii la geeyey, ninkan wuxuu arkay ayeydii oo mataqaana shiisho cabayso, ayeydii oo qaad cunaayo. Cunugii marka waa yaabay, waa ka yaalaba meesha. Saaxiibkiisa wacay, "Ayo, where you gonna come back?" Yiri. "I ain't come back, man," uu yiri ninkii. "What happened?" "Even grandma is fucking geek here," kulaha. That's a true story. Grandma ku guraysa. Marka maxaa cunuga soo celinaya? Waxaa idin leeyahay, Soomaaliya, ilmihiina af Soomaaliga bara. Wallahi aniga waa sideeda awow ah, iska dhaaf kuwa ku dhasheen, kuwa kuwayga Maraykana ku dhasheen, ilmaha awowna Maraykan ku dhasheen, waxaan ku qasbaa af Soomaaliga inay bartaan. Marka af Soomaaliga waa motherland, waa macnaha waa afkaaga hooyo. Tomorrow hadduu Soomaali la kulmo ama waddanka tago ama dad u arko luqadiisuna aqoona, mashaakil waay. Kuuriyaanka waa aragta iyo Carabta, cunug yar oo 2 sano jira afkiisu ku hadlaya. War maxaa adiga af Soomaaliga ugu hadli weyd? Midaa waddanka lagu celiyey wasay wallaahi. Waddanka marka la geeyey, odayga guri weyn ku dhistay, ilmaha dhaqan celin u celiyey odayga. Marka guriga waa saddex position waaye. Kor waa meesha la seexdo, gudaha waxaa waaye dhexda waxaa waaye meel video iyo ilmaha ay ku ciyaaraan, hoos waxaa waaye kurshiinka waaye. Guri saddex dabaqa ku dhistay. Wiil iyo gabadha la celiyey. Waa sheeko runa, true story waay. Wiilka marka la celiyey, meesha la geeyey, ayaa adeerka soo waca. Adeerka wuxuu rabaa adaga inuu hadlo af Soomaali kula. Adeerku waa adeer oo weligiisa waddan ka tegin. "War aaba," yidhi, "aabe." Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo aabbe iyo hooyo koray saaran yihiin oo guriga koray jiraan. Af Soomaaliya ka dhumay, aabbe hooyo kor ka saaran yahay kulaha. That's a true story. War diyuusku muxuu ku hadlaya? Marka cunuga haddaan af Soomaaliga barin, muxuu ku yaqaanaa asaga? Ha, sheekada waktigaa nagu yar. Marka mataqaanaa, I hope inaan saacad kale haysan lahaa. Marka waa soo gebagabaynayaa. Waxaan leeyahay sheeko yara gaabana idiin sheegaya, waa true story. Laba saddex noo saaxiibana naaga caddaana guursadeen. Waxaa idhi, "Niyo, naagaha caddaanka maxaa guursadeen? Gabdho Soomaaliya qurux badana joogee, maxaa gabdhaha u guursan weydeen?" Waxay dhacday last week. Midaa wuxuu yidhi, "Niyo, afar arrimood u guursan weyn. Number one, meher 25,000 ku weydiin mayso," yidhi, caddaanku. Gabadha caddaanka meherkayga 25,000 waa ku dhihi mayso, yidhi. Waa sheeko runa. $15,000 hotel kuma qabanayo, yidhi, iyo casuumaad. $2,000 make up ma gadanayo, yidhi, caddaan haddaan guursado. Gabdhaha u jeedaa marka, gabdhaha nimanka xujada ka daaya. Waa kaloo yidhi, hooyadooda kula dagaalamayso, islaanaa bari ka keenaysaa ama meel kale ka keenaysaa, qiyaamahay kacanaysaa. Marka runtaa inii sheegaya, wuxuu kale ku leeyahay, walaashaba ay tiri ama hooyada ay tiri ku dhihi mayso gabadha caddaankaa. Marka mataan caddaanka saasaan ku darona yidhi. Waa mahadsantihiin gabdhada, raalli ahaada. Wiilal yaryara jiro professionalista iyo ayagana guursan ile. Wallaahi haddaad sii weynaatid, nimankaan u sheegaya, haddaad sii weynaatid, guurka ka dahdid, dhinaca kale u badanaysa. Waa mahadsantihiin.
Weligaa mala kulantay saxmadda taraafiga, safafka dhaadheer iyo dukaanku inuu kaa xirmo, halka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kaa sugayaan lacagta lagu bixiyo biilasha? Lacag diristu marmarka qaarkood way adkaan kartaa, laakiin Baysi waa ab kuu fududaynaya inaad lacag u dirto qoyskaaga iyo asxaabtaada adigoon u marin xawaalad. La soo deg applicationka Baysi Waa xawaalad gacantaada ku jirta.